Dhammaanteen kii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu horemeeyey xagga marka la eego dadka waxa weeyaan mas-uuliyiintaha ama dadka waaweyn ahaa waa Abubakar. Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaan taariikhdiisa maanta wax ka odhan doonaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya hadal uu lahaa oo taariikhda galay baa lagu bilaabayaa. Wuxuu ihi: "Ayuha nnaas, man kaana yacbudu Muxamed fa ina Muxameda qad maat, waman kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut." Saxaabaduu la hadlayay markaa oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam geeridiisii kadib ayay ahayd. Dhammaanteen waynu wada garanaa Abubakar wuxuu ahaa saaxiibkii sida gaarka ah ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa kii la saaxiibay si gaara ay godka wada galeen muddo 3 habeenina ay ku wada jireen. Wuxuu ahaa magaciisa la odhan jiray Cabdilaahi ibni Abi Quxaafa, oo magaciisa caadiga Cabdilaahi ibni Abi Quxaafa, laakiin Abubakar unbay dadku u yaqaanaan oo caan ku yahay. Qabiilkii Qureysheed ee Carbeed buu kasoo jeedaa. Wahuwa Sidiiq liannahu sadaqa rasuul llahi caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq waxaa loogu bixiyey Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu rumeeyey, dhacdo marka gaar weliba ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimi Abubakar oo soo gaadhay warka sheegaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday oo uu xagga Rabbi u intiqaalay. Markaa wuu maqnaaba layna magaalada uu ka maqnaa, hawluu ku maqnaaba. Fa asraca ilaa beyti Caaisha, gurigii inantiisa Caaisha ayuu dabeetana si deg deg ah ayuu u tegay, halkaasoo uu ogaa nebiga in lagu baxnaaninayo oo uu jiifay xanuunkiisii ugu dambeeyey. Fa wajadahu Abubakar wuxuu helay nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo oo maro lagu daday oo markaa waxa weeyaan naftina ka baxday, deedna maro la dul saaray, yaxjubu kulla jasadi, oo jirka oo dhan mara madaxya mijaaba loo duubay. Abubakar dabeetana wuxuu soo socday, markuu qolkii soo galay halkii nebigu jiifay ayuu dabeetana ka maradii ka qaaday wejigiisa, wa qabalahu qublat alwadaac, deedna wuu dhunkaday nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar waa dhunkashadii sabootinta iyo tii ugu dambeysay. Dabeedna wuxuu yihi: "Biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, hooyada iyo aabbahayba lagugu furayay rasuulka Ilaahayow, ama almowt allatii kataba allaahu calayk faqad duqtuha, geeridii Ilaahay kuu qoray waad dhadhamisay oo xaqiiq ahaan waad gaadho, waad dhimatay. Uma lam yusiibaka bacdaha mowtan abada, deetana dhimasho dambe kaaga dambaysaana ma jirto. Dhimashadii Ilaahay kuu qoray waa dhammaysatay, dhibaato dambe iyo mushkilad dambe kugu dhici doontaana ma jirto, adduunyada iyo rafaadkeedii waad ka socotay." Abubakar dabeetana maradii buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku celiyey wejigiisa, waxaanu u baxay dadkiiyo markaa wareer ku jira, taxayur wareeray oo dawaqay ayuu dabeetana bannaanka ugu baxay si dadka u qanciyo oo ugu qanciyo nabiga Ilaahay inuu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Halkaa markay sheekadu marayso ayaa Abubakar wuxuu yimi masaajidkii, wuxuu helay masaajidkii nebiga oo Cumar binu Khadaab uu dadkii hortaagan yahay, u khudbadaynayo. Wuxuu leeyahay fii khatabin wa casabiya, isagoo aada u kacsan oo xididadu kacsan yihiin oo cadhaysan ayaa wuxuu leeyahay Cumar: "Ina rijaala min almunaafiqiina yazcumuuna ana rasuula allahi qad tuwafiya." Rag munaafiqiinta ka mid ah ayaa sheegaya, ku dhawaaqaya nebigii Ilaahay inuu dhintay, arrintaasina sax maaha, munaafiqiin weeye waxaa warkaa faafinaya. Wa ina rasuula allaahi maa maat, rasuulka Ilaahay ma dhiman, walaakin dahaba ilaa rabbihi kamaa dahaba Muusa ibni Cimraan, sidii Nebi Muuseba qoomkiisii looga kaxeeyey ee uga maqnaa 40 leyla, 40 uu ka maqnaa habeen, deedna uu ku soo laabtay, sidaasoo kaleu inooga maqan yahay oo wuu inaga tegey nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waanu soo laaban doonaa ee muu dhimanin. Wallaahi buuhi, layarjicanna rasuula Allah kamaa rajaca Muusa, sidii Muuseba usoo laabtay buu nebiga Ilaahina usoo laaban doonaa. Falayaqtacanna aydiya dajaalin wa arjulahu, waxa weeyaan qaar baan gacmaha iyo lugaha ka guri doonaa oo aan jari doonaa, zacamuu ana rasuula allaahi maat, oo sheeganaya rasuulka Ilaahay inuu dhintay. Intaasuu dadka ugu khudbadaynaya Cumar, dadkuna way ka maqanayaan, way dhegeysanayaan.
Abubakar dabeetana masaajidkii buu soo galay, xataa nasala calaa baabi lmasjid, albaabka masaajidkiisu istaagay. Cumarna wuu hadlaya. Dabeedna wuxuu ku yihi: "U kaadi Cumarow, joogso, hadalka jooji. Rislaka yaa Cumar, bartaa ku joog weyn oo aamus." Cumar wuu diiday laakiin inuu aamuso, hadalkiisi buu sii watay iyo khudbadiisii. Abubakar markuu arkay inaanu aamusahayn oo uu dadkii la hadlayo oo uu aamusi waayo Cumar, ayuu dabeetana dadkiibuu markaa la hadlay. Abubakarna hadalkiisii buu bilaabay. Markay arkeen Abubakar oo hadlaya, dadkii xaggiisa u wada dhaqaaqeen oo isagaa war cusub haya ama iminka soo galay. Cumar waa kanuu isagu hanjabayaa, wuxuu leeyahay nebigu muu dhimana, qofkiina nebigaa dhintana waan dilayaa. Xaggii Abubakar bay dabeetana wada dhaqaaqeen dhammaantood. Wa taraka Cumarna waa la iskaga tegey oo waa laga dhaqaaqay. Faxamid allaaha wa asnaa caleyh. Nabigaa ku tababaray calayhi salaatu wasalaam oo ammaanta Ilaahay baa lagu bilaabaa hadalka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantii maaratay salligiisa. Suma qaal, intaa markuu ku bilaabay Abubakar buu dabeetana wuxuu ihi: "Ayuha naas." Hadalkan taariikhda galay ee aadka u layaabka badan leh ayuu jeediyey. Marka wuxuu ihi: "Dadow, dhegeysta. Innahu man kaana yacbudu Muxamed, qofkii Maxamed caabudi jiray, fa ina Maxamedan qad maat, Maxamed wuu dhintay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Waman kaana yacbud Allah, qofka Ilaahay caabudi jirayna, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay wuu nool yahay mana dhimanayo." Dabeedna had iyo jeeraale marka aada wax sheegto, caddayntana waa la raaciya. Hadalkaaga oo qayaxan marar badan dee lama qaadanayo, ilaa hadalkaaga qur-aan ma ahee. Haddaad wax sheegto, caddayntana waa inaad raacisaa, waa muhiima marar badan. Marka Abubakar dabeetana wuxuu sheegay xaqiiqadii buu taabsiiyey, laakiin caddayntiina wuu raaciyo, aayad qur-aana buu akhriyay oo wuxuu yidhi: sowka Ilaahay yidhi: "Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajzi Allahu shaakiriin." Suurata Ali Cimraan. Maxamed muu ahaa nin rasuul mooyaane buu Ilahay yihi calayhi salaatu wasalaam. Isaga hortiina rusushii ka horeysana qad khalat, way socotay. Xagee qabteen? De way dhinteen. Min qablihi rusul. Ilaahay wuxuu weydiinayaa su-aal dadkii muslimiinta: afa in maata aw qutila, haddii uu dhinto ama la dilaba, inqalabtum calaa caqaabikum, cidhbihiina ka laabanaysaan ma gaalnimadii baa dib ugu noqonaysaan wey. Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofka cidhbihiisa ka laabta gaalnimadii dib ugu noqdaa, falan yadura Allaha shaya, Ilaahay waxba uma geysanaya, isagaa isdhibaya. Wasayajzi Allahu shaakiriin. Aayaddaasoo akhriyay dabeetna Abubakar. Cumar wuxuu yidhi, isagaa inoo sheegaya, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa huwa ilaa an samictu Abaa Bakrin talaaha fawaqactu cala alard." Aayaddaa markaan maqlay waan ilowsanaa, aayaddaa markaan maqlay dhulka ayaan ku dhacay, waan miyey doorsamay. Maa taxmilunii rajulaaya, lugahayga kuma socon karo oo ma dhaqaaqi karo. Waxaana xaqiiqsadan gartay oo aan yaqiinsaday rasuulka Ilaahay inuu dhintay, ilaa caddayntiiba helo, aayad qur-aana baa sheegtay rasuulku inuu dhiman doone. Halkaa markay marayso ayaa Abubakar waa lagu qancay markaa warkiisi, nebigu inuu dhintayna waa la xaqiijiyey. Kuwa yarna kubadda ku ciyaaraya maxaa xaggaa la taga ku dheh, halkaasha la taga dhaadeero banaanka. Halkaa markay marayso ayaa Ansaar qabiilkii la odhan jiray oo ile saxaabada laba kooxood bay hayeenoo Ansaar iyo Muhaajiriin watii la kala odhan jiray. Ansaartii baa dabeetana iyagu iskugu tegay, shir deg dega ayay qabteenoo waxay tegeen meel la yidhaha teendha ah oo dhisan oo reer Bani Saqiif niman la odhan jiray ay lahaayeen. Teendhadaasay galeen shir deg dega. Waa meel markaa saqafna leh oo dusha sare ka dadan, teendhana ah. Dabeedna waxay yidhaahdeen judhiiba, ansaartii baa ugu horreysay halkana, waxay yidhahdeen, faqaaluu, way isla hadleen, iyagaa isla hadlaya: "Nuwalli hada alamra bacda annabiyi calayhi salaatu wasalaam Sacd ibni Cubaada." Nebi Maxamed kadib xilka waxaynu u dhiibanaa ina hogaaminaya Sacad ibni Cubaada. Sacad ibni Cubaadana Ansaar buu ka dhashay, waa salaadiintoodii ama waxgaradkoodii mid ka mid a ayuu ahaa. Raqma annahu kaana mariid, laakiin xilligaas Sacad wuu xanuunsanayay. Gurigaa loogu tago waa lasoo saaray, isagoo xanuunsanaya baa lasoo qaaday, goobtii baa la keenay. Dabeetana hadal badanna muu kari karina, wuu xanuunsanaya.
Laakiinse inankiisa ayaa ag istaagay oo hadalka uu hoos yidhaahdana inankiisa kor u qaadayay oo dadka gaadhsiinaya hadalka. Sacad ibnu Mucaad wuu bilaabay hadalkiisii, Ilaahay buu mahadiyey, Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waa ammaano, waa ku salliyey. Wuxuu ihi: yaa macshar alansaar, khudbadda buu jeediyey markaa Sacad, ansaarey dhegeysta, lakum saabiqatun fi diin, diintan innaga xagga horeynta leh, dadkii Nabi Maxamed horrumeeyey waa innaga hadday nahay qabiilkan ansaareed. Kow, wa fadiilatun fi lislaam, islaamkana fadli dheeraada baynu ku leen. Laysat liqabiilati min alcarab, carab haddii la eego cid innaga inaga horeysa xagga islaamnimada iyo hiilinta diinta ma jirto. Ina Maxamedan labisa bidcata cashara sana fii qowmihi, Nabi Maxamed hadda ogaado dhowr iyo toban sannadood buu magaalada Maka joogay, isagoo tolkii ugu yeedhaya diinta Ilaahay iyo Rabbi keliga inay caabudaan oo ay asnaamta iyo sanamyada ka tagaan. Famaa aamana bihi min qowmihi ilaa rijaalun qaliil. Waxaa ogtihiin buu ihi Nabi Maxamed, tiro yar baa rumaysay tolkii, dhowr iyo toban sannadood buu baaqayay, laakiin rag fara ku tirisa ayaa haddana rumay. Wamaa kaanuu yaqdiruuna calaa an yamnacuu rasuul allah, rasuulka ilaahayna may difaaci karayn. Waxa weeyaan dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inagu inoo keenay rasuulkii, ilaykum alkaraama wakhasakum binnicma, deedna karaamada iyo sharaftaa ayuu Ilaahay idinku galladay. Markaa dee wuu sheegay oo intaba waa xaqiiqa oo lama dafiri karo, ansaari sidaas ahayd. Markaa dee inay kursigii baalka kursigu dee bal haddee saxaabadii weeyaan sida loo kala riixanayaad arki doontaa weliba imika. Marka maxaad u malaynaysaa kuwo kalena? Mansabku waa cajiib wey, waa wax la yaab le dadka o dhanna maaragtay qaar badan oo kamida dadkana lagu abuuray. Sacad isagoo khudbaddii akhriyay jeedinaya ayaa maaragtay waabay kula boodeenoo way gacantaabay u dhiibeen heshiis inaad madaxweynihii muslimiinta tahay, amiirkii nabiga Ilaahay dabadii adigaan. Halkaa markay maraysuu Abubakar soo galay goobtii shirku socday. Abubakar iyo muhaajiriintii, saxaabadii muhaajiriinta nabiga la soo hijrootay Maka kala yimi baa soo galay gudihii qaar ka mid a. Sacadoo hadlaya weliba usoo galeenoo waxay arkeen inay baashu halkay u socoto, inay socoto ayay garkeen iyo hadalku halku u socdo. Deedna muhaajiriintii rag ka mid a hadla waxay yidhahdeen: naxnu almuhaajiruun, idinkuna waa baanateen oo dawa idinkaa hadlay oo waxa tiin baa sheegteen, annaguna haddana dhegeysta, naxnu almuhaajiruun, muhaajiriin baana la yidhaha annaga, wa saxaabata rasuulillaahi alawaliin, waana kuwii Nabi Maxamed dadkii ugu horreeyey baan anagu nahay, annagaa idinka horreynay. Wa naxnu cashiiratuhu wa awliyaa, haddii la eegana nabiga lafta hoose ama Quraysh baanu dee nahayoo dee waanu isku jilib baanu isku qabiil. Facalaa maa tunaasicuuna hada alamra bacd, maxaa noogu qabsanaysaan isaga dabadii talada, maxaa hadda uga hadlaysaanoo baabka maxaa idin geliyey? Halkaasay maraysa soo maaragtay. Markaa inay khilaafkiiba soo muuqda, inay dadku kala tagaan baa khatar markaa ayaa la gaadhay la galay. Dabeetana nin ka mid a ansaarta oo xikmad badan ayaa arkay arrimuhu halkay ku socdaan. Wuxuu arkay hadduu halkaa ka qaban waayo bahasha in fitnaba muslimiinta ay dhex marto. Ninkaa waxaa la odhan jiray Usayd ibn Alxutayr ayaa la odhan jiray, ansaar buu ka dhashay, laakiin nin waxgarada buu ahaa. Wuu hadlo, wuu istaagay, hadalkan buu jeediyey. Dabeetana wuxuu yihi: wanxaasa ila xagga horta xagga muhaajiriinta ku biiray. Markaba safkii tolkiintu ka baxay ayuu safkii kale ku biiray. Wuxuu yihi: dhegeysta. Cumar binu Khadaabna waa soo galay isaguna oo waa yimi. Markuu Cumar binu Khadaab soo galay ayaa waxaanu dhexda ka soo kaxeeyey Cubaydata bin Aljaraax, saxaabiga isna la odhan jiray. Dabeedna weli Sacadoo Sacadkii Sacad ibnu Cubaadoo weli hadlaya, khudbadiisii wata oo le waxa weeyaan anagu kuwaasaana dee markaa fadligoodii sheegaya ayuu soo galay Cumar. Abubakar baa arkay Cumar oo markaa kacsan. Cumarna waa nin aan hadalka la gabanay, markiiba u dhiibayay. Dabeetana wuxuu is wallaahi hadduu Cumarna, Abubakar baa is odhanaya, hadduu Cumarna hadalka tuuro dee bahashuba waa la isku kiciyo, waa la isqabsan doonaa. Marka aamus buri Cumaro. Markuu soo galay, adigu hadlin, ii kaadi, adigu ii aamu.
Waayo rag waa isgaranaya. Wuxuu ku uhi: "Ruweyda, ruweyda, u yaro kaadi, ii kaadi, ii joogso, ha hadlin," buu ihi adugu. Wuu aamusay markaa Cumar. Dabeetana Abubakar baa soo horumaray oo soo istaagay halkii laga hadlayay buu soo istaagay dadka hortooda, teendhadii. Wuxuu yihi: "Dhegeysta." Ilaahay buu ammaanay, wa asnaa calayh, oo Ilaahay buu mahadiyey. Wuxuu yihi: "Ina Allaha bacasa Muxamedan rasuulan ilaa khalqi." Ilaahay rasuulkiisa Maxamed buu dee dadka usoo diray, waa kow. Wa shahiidan calaa ummatihi, ummaddiisana markhaati buu ku yahay. Liyacbudu Allaha wayuwaxiduuh. Markaa wuxuu ka shaqeynaya nebigu in Ilahay keligii la caabudo, Ilaahay keligii la keli yeelo. Tolkii markaa wuxuu yihi waxay dadku caabudayeen ama dadka Carbeed caabudayeen ilaahyo fara badan, waxaanay sheeganayeen kuwaas inay ilaahyo yihiin oo aakhira u shafeeco qaadayaan. Hadal dheer buu jeediyey. Wuxuu ka soo gaabiyey Abubakar: Ansaar haddaad tihiin, qabiilka halkan fadhiya, fadligaa leediin iyo wanaaggiina lama dafiri karo. Islaamka horeyntiisa iyo marka la eego u gargaaritaankiisa idinkaa number one. Ilaahay raalli buu idinka noqdo. U hiiliyeelkii rasuulka u hiiliye baa tihiin ee Nebi Maxamed garab istaagay. Halka labadii nimankii loo soo hijrooday baa tiina nebigu usoo qaxay xaggiina uu yimi. Waxa weeyaan fadligiina lama sheegi karo, aad buu u tiro badan yahay. Laakiin falaysa bacda almuhaajiriina alawaliina cindana bimansilatikum. Laakiin marka la eego haddana muhaajiriin nahay, haddana waxa weeyaan horta booskiina ma gaari karno, niman caynkaasa baa tiino. Aad buu markaa u sheegay. Ee waxaan kusoo gaabiyey waa Abubakar: fa naxnu alumaraa wa antum alwasaraa. Ereygaasuu markaa ka tegay la yaab kale. Wuxuu hi: annaguna amiiradii baa nahay, yacni waa kuwa xilka sare, yacni amiirkii ka ugu sarreeya, madaxii annagaa noqonayna, idinkuna wasiiradii baa noqonaysa. Saasuu dabeetana u dhig: antum naxnu alumaraa wa antum alwasaraa. Annaguna waxaan nahay markaa madaxii ugu sarreeyey baan noqonaynaa, idinkuna wasiiradii iyo ninka madaxda ah ka kuwa caawinaya la shaqaynaya ayaa idinkuna noqonaysa. Weliba waxaan idiin sheegaya: laa tafuutukum almashuura, wadatashi idinku aydan ka qayb galno, qayb ka ahayn hadda ma dhacayo. Ogaada, meesha miiska lagu tashanayo ee dowladda laga maamulayo waa joogaysaana, goobjoog baa ka noqonaysa. Walaa taqdii duunakum alumuur, arrimahana lama goynayo idinka la-aantii. Idinkoo arrinta jara mooyaane arrintu go'i mayso, taana ku talagala. Laakiin se annagaa madax noqonayna. Intaa markuu Abubakar jeediyey ayaa waxaa hadlay saxaabi la idhaha Xabaab Ibnulmundir. Wuxuu ihi: mina amiir wa minkum amiir. U khaldamay saxaabigan. Wuxuu ihi: idinkuna amiir baan leedin, annaguna waan lahaanayna. Dee waa laba amiir markaa dee laba ninoo madaxina meeshay maamulaya, de waa inay isdilaan oo waa in la kala go-ade, laba loo kala safto, ansaartana mid yeeshaan kuwan. Arrintaa markaa khalad weyn ayaa dabeetana halkaa dee kasoo bixi gaadhay. Wuxuu yihi: mina amiir wa minkum amiir, idinkuna kiina wata, anaguna kaa ayagana wadanayno. Halkaa markay marayso ee ninkaasna hadalkaa kusoo dhex jiray saxaabigaas waa Xabaab ibnu Mundire, ayaa Cumar binu Khadaab ayaa arkay de xaaladdu inay magaranayso aanay wanaagsanayn. Codadkii baaba kor loo qaado, dadkii baaba buuqayba hunaa wa hunaag. Cumar baa dabeetana istaagayoo wuxuu yihi: Abuubakaroo, gacanta soo fidi, ebsad yadag, gacanta fidi. Gacanta soo taagay dabeetana fa baayacahu wa baayacahu almuhaajiruun. Gacantuu u dhibi, wuxuu waan kula heshiiyey inaad noqoto hogaamiyaha muslimiinta. Muhaajiriintii fadhidayna gacantay u dhiibeen, ansaartii fadhiyeyna way soo kaceen oo gacantay u dhiibeen. Markaa waa la midoobay, soo maaratid mar quraal wacindaydin. Halkaasaa markaa fitnadii soo yaro muuqatay oo bartaa ku dhimatay oo ku istaagtay. Markaa midnimo ayaa dabeetana Abuubakarna dhammaan raalli baa laga noqday. Deedna intaa markii la yidhi mimbarku istaag, ila waa la doortay, mimbarkuu kacay, wuxuu ihi khudbaddan buu jeediyey. Marka waa khudbaddii ugu horeysay. Wuxuu ihi: ayuha naas, dadoo dhegeysta, fa innii qad wuliitu calaykum, madax baa la iga dhigay aniga, walastu bikhayrikum, laakiin kii ugu wanaagsanaa mey, xaqiiq ahaanna waa ka ugu wanaagsan. Oo waxaa la idhaha Abubakar ambiyada kadib waa qofka ugu fadliga badan Ilaahay abuuray wey, ambiyada gadaashood isagaa kusoo xiga darajo ahaan. Laakiin sidan buu yidhi o wuxuu yihi: madax baa la iga keen dhigay, laakiin kii ugu wanaagsanaa anigu mey, raggan wanaagsan baa meesha fadhiya. Fain axsantu faaciinuuni, haddaan wanaajiyo bahasha oon talada meel fiican la maro, dee igu kaalmeeya.
Wain asa'tu faqawimuuni, haddaan khaldana itoosiya. Waa khudbad la yaab. Asidqu amaana, hadda runtu waa amaano, runta aan isu sheegno wey. Walkadibu khiyaana, beenna iyo inaan isu sheegno, beentuna waa khiyaano. Marka madaxda in badan baa been loo sheega, dadku caynkanay samaynaya, dadku keligaabaa wadanka haysanaya, keligaabaa caynkana, howlo badan baa laga dhaadhiciyo beena aan jir oo kuwa ka egdhow waa u sheegaan. Wuxuu leeyahay hadda taa iga daaya, asidqu amaana, runtayn isku ognahay. Walkadibu khiyaana, beentuna waa khiyaame, aynu iska ilaalin. Wuxuu yihi wadaciifu fiikum qawiyun cindi, ka agtiina taagta daran ee daciifka agtayda marka la eego waa qof xoog badan, ilaa xaqiisii aan usoo dhicinay. Waalqawiyu cindi, ka u taqaanaa inuu xoog badanyo dadka dhacana agtayda daciif buu ka yahay, xataa aakhaduu minhu alxaq, ilaa xaqa uu soo dhacay aan ka qaaday. Taasna waa ogaanaysaan. Laa yadac axadu minkum aljihaad, jihaadka qofna kama tegi karo oo ma dayn karo, waayo dadka jihaadka iska daaya iska dhaafa, qoom jihaadka iskama dhaafo iskama daayo, ilaa darabahum allahu bidul, ilaa Ilaahay dulli buu dusha ka saara. Waa sida caalamulislaam iminka haysato kale wey. Atiicuunii maa atactu allaha warasuulah, iyo adeeca intaan anigu Ilaahay adeecayo iyo rasuulka Ilaahay. Faidaa casaytu allaha warasuulah falaa taacata lii calaykum, rasuulka iyo Ilaahay haddaan caasiyana aniga hay aqbalina, ee idiida weeyaan. Dabeedna wuxuu yihi salaada u kaco, khudbaddii baa dhammaatay oo salaaddii baa loo kaco, waa la tukaday. Wahaakada waxaa ku bilaabmay xilligii Abubakar 25 bilood oo uu xilka muslimiinta hayay baa halka ka bilaabmay. Maaragtay waxa weeya nabigana caleyhi salaatu wasalaam sidaasuu isna uu ku intiqaalay. Nebigii weli lama aasin, waayo waa in la sameeyo maamul. Maamulku siduu muhiim u yahay baa islaamku maaragtay ayaad ka arki karaysaa. Diinta islaamku waxay dhiirigelinaysaa mar walba in nidaamkii kala dambeynta la ilaaliyo. Fowdada iyo maamul la-aanta ma dhiirigeliso dadku inay madaxyo mijo kala yeeshaan bay dhiirigelisay. Nebigii iyadoo la aasin baa dadna la sameeyey. Abubakar baa la cumaamaday, kadib baa marka xaggii janaasada loo dhaqaaqay oo in la aaso ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa la gudagalay. Taasi waa sheekadiisa koowaad. Sheekada labaad ee Abubakar noloshiisa ku saabsan waxa weeyaan muwaajahata nifaaqa waridda. Markuu nebigu saa u dhintayba xaalad adagoo khatara buu ayuu ka hortegay Abubakar, oo nin hogaamiye mayo nin kale aanu ka bixi karin. Oo waa maxay? Munaafiqiintii, kuwii marka horeba gaalnimada qarsanayay iyo kuwo kale oo muslimiin ahaa laakiinse khaldamay ayaa diintii islaamka ka noqdayba oo ka laabtay nebigu markuu dhintay kadib. Waxay yidhaahdeenba, waxaanay markaa u malaynayeen rasuulka Ilaahay markuu dhinto muslimiintu inay sii yaraanayo, islaamku baaba-ayo, saasay u malaynayeen. Manuu baabiin daba inagan maanta halka inagoo muslimiin, alxamdu lilah, oo naga fadhina. Waxay u malaynayeen markaa rasuulka iyo diintu inay israacayaan. Dabeetana diintii bay ka laabteen qaar badan oo ka mid qabaa'il carbeed oo fara badan oo muslimiin ah ayaa waxay u kala baratanayeen diinta inay ka noqdaan, ay ka laabtaan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam intaanu dhimanin kor waa kii ciidan ayuu diyaargareeyey u diraya meesha la yidhaahdo dhulka Shaam iyo eriyadaas oo nimankii Romaaniyiinta lala dagaalamayay. Ciidanka waxaa la odhan jiray Jeisha Usama, ciidanka Usaamata binu Sayid oo madaxda ka ahaa. Nebigu isagoon ciidankii wada dhaqaaqin, laakiin uu amarkii ugu dambeeyey siiyey buu ayuu dhintay. Deedna ciidankii markaa wuu soo nagaaday. Abubakar baa xilkii yimi, dabeetana ciidankina halkii buu joogaa oo markaa waxa weeyaan weli dee ma dhaqaaqin. Deedna Abubakar wuxuu yihi ciidankan waan socodsiinaya. Soo rasuulka Ilaahay muu marka horeba muu abaabulin? Haa, aniga dabadii marka haddaan xilkii qabtay amarka ugu horeeyaan fulinaya waa in wixii rasuulku go-aamiyey inaan sii fuliyo. Wuxuu yihi Usaama, waad baxaysaa adigu, ciidankaagaad kaxaysanaysa, Shaamna waad u baxaysaa iyo gaalada inaad la dagaalanto. Saxaabadii o dhan baa la yaabtay, waxay Abubakar maya ka daa, nebiga Ilaahay waa runoo ciidanka wuu abaabulo wuu sameeyey, laakiinse dee xaalad kaloo khataraynu waajahaynaayo, ciidanna waynu u baahanay. Magaaladii Madiina waaba khatar ku jirto, ee dad badan oo diinta ka laabtay baa jira, qaar badan baa inagu soo waajana, cadowgu inoo soo socdaa. Marka magaaladeena baa difaac u baahane, inaynu ciidan meel kale u dirno iyada uma baahni. Sui maya, rasuulkii Ilaahay wuxuu diray iyo go-aanku gaadhay anigu waan fulinaya, kama baydhbaydhayo. Waanu fuliyay. Wuxuu dhaqaaji adugu Usaamo, ciidankaaga dhaqaajiyo, halkii nebigu kuu diray waad garanaysaaye, hadda ku soco. Waanu ku adkaystay.
Ciidankii muddo yar kadib uu soo laabtay isagoo guulaystay ayuu ciidankii yimi oo maaragtay waxa weeyaan ayuu yimi. Halkaa marka la marayo ayaa dabeetana Abubakar waxa uu yimi qolo wafdiya. Waxay yidhaahdeen, Abubakar oo dhegeyso, inanaa sanuqiimu salaa, anagu salaadda horta waanu tukanayna, dee laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullahna waanu leena, walaakin walan nu'ti zakaa, laakiin sakada bixin mayna anagu, sakada nebigaa la siin jiray. Saasay u fahmay nebigan lama siiyo, dee waxa weeyaan isagu wuu qaybin jiray una kolba qofka halkiisii ku jira maamulka ayaa loo dhiibayaa, dee saas weyn. Waxay yidhahdeen, anagu salaada waanu tukan, laakiin xaggaa lexjeclada, xaggaa adduunka maya maya, anagu halkaasaanu ku joojinay, ma dhiibayn. Abubakar baa ii dhegeyso, wuxuu dhegeysta, hadal buu siiyey markaa adag oo waxaa la sheegaa haddaanu maalinta sidaa ula tacaamulo ama sidaa dhacdada aanu ula dhaqmeen, maanta xataa dhibaatadiisu wayna soo gaadhi lahayd, oo waxaynu arki lahayn kuwa arkaan islaamka badhna diida badhna qaata, qof tukanaya sakadiina diida ama xajkana diida tusaalahaan oo kale. Laakiinse Ilaahay baa waafajiyo, si adag buu uga hortegay. Wuxuu ihi dhegeysta, waxa weeyaan wuxuu yihi dhegeysta, wallaahi low manacuunii caqaalan, iska dhaafa buu yihi, waxaasoo dhan sakaya waxaa iska dhaafee, seete hadday diidaan, seeto, seeto waad garan, wax macnaha qiimo ma leh, seeto aada nebiga Ilaahay u keeni jirteen hadday aniga ii diidaan oo ii keeni weydaan, la qaataltahum calaa manci, waan kula dagaalamayaa bui nimanka oo madaxaan ka guraya, seete hadday diidaan nebiga ay u keeni jireen. Ummadda midnimadeeda in la ilaaliyaa waa aad bay maaragtay, waa shay daruuri ah oo muhiim ah. Haddii kale tafaraaruq baa dhacaya, waa la kala tegaya, waa la baaba'aya. Haakada deedna saasuu ugu adkaystay. Wuxuu yihi sakada iyo salaada waa la israacinayaa labadaba, midna waa ruknigii labaadna waa kii saddexaad, dad kala saaraya anigu ma lama aqbalayo. Dabeetana way ka nimankii wafdigaha way iska noqdeenoo waxay degeen meel laydhaa Dilqisa oo magaalada Madiina u jirta 24 kilomitr. Halkaasay joogaanoo isku urursanayeen magaalada Madiina. Dabeetana ciidan buu dhigay markaa Abubakar markiiba gaadh ah oo afarta koone magaalada laga soo galaba ciidan buu dejiyey ayuu dhigay. Waxaanu ku dhegeysta, ina alqowma qad ra'w minkum qila, ee muslimiin badan baa dib u noqotay oo gaalowday, soo ma ahaa, tira yaraan bayna moodayaan, waynu isdifaacaynaa. Wainakum laa tadruun aleylan tu'tuuna am nahaar, habeen iyo maalin goortayna soo weerari doona garan mayno, waa kuwa halkaas ku urursanaya. Waxaan waana idiin dhoweyno, dhowr kilomitr bay idiin jiraan. Waxaa laydinka doonayaa inaad magaalada difaacdaan oo gaadh ku jirtaan, saan amarkaa insan idin siiyey. Wuxuu nimankaa wax allaalo wax isugu keeni jiraa ma jiro. Nimankii sakadii diiday ee salaada la waan tukanayna ma soconayso, waxba inagama dhexeeyaan. Dabeetana Abubakar ayaa subaxii horeba baxay isagoo ciidan wata. Ciidanka waxaa hogaaminaya qeybta midigta Nucmaan ibnu Muqir, saxaabi la odhan jiray. Qeybta bidixdana wuxuu u dhiibay walaalkii ninka, waa laba nin oo walaala oo la idhaha Cabdilaahi ibnu Muqir. Ciidanka xagga dambena nin kaloo walaaliyiin ayuu dhigay oo waa saddex walaalaba hogaamiyaal ah oo Suweyd ibnu Muqir isna la odhan jiray. Dabeetana ciidankii waxaa lagu kicinaya nimanka halkaa jooga isku urursanaya, halkii bay gaadheen. Dabeetana markii ay goobtii soo istaageen waxay la kulmeen nimankii oo jabay oo yaacay oo midhba meel ka dhacay oo siiba baqdayba. Abubakar wuu iska soo laabtay isagoo markaa soo guulaystay dabcan, oo nimankii oo dee ka baxsaday buu gaadhay, ayuu la kulmay. Deedna halkaasay ka bilaabantay guushii koowaad. Ha ka qaban markaa, waa inuu deedna dabada u qabtaa. Ayaamo yaroo kooban kadib marka xaaladdu halkaa marayso, Abubakar wuu fikiro, 10 guuto ciidana buu abaabulay ayuu sameeyey. 10-kaa 10 goobood oo kala duwan baa loo diraya. Ciidanka koowaad waxaa la yidhahdaa wuxuu u diray Khaalid ibnu Waliid buu madax uga dhigay. Waxaanu u diray in uu shaqo ka soo qabto ninkii la odhan jiray Dulayxata ibnu Khuwaylid al Asadi oo reer Bani Asad qabiilka laydhaa, iyo wixii gaaloobay iyo wixii hore gaalada ahaa iyo wixii oo dhan oo cawi ku qaatoon halkaa isku urursaday. Nimankaasaad ugu tegaysaa buui, qabiilkaas ninkaasi hogaaminaya Dulayxa ayaa adiga lagu diray Khaalidow, adiga iyo kooxdaada. Ciidanka labaad uu sameeyey waxa la Cikramata bini Abijahl, oo Abijahl waa inankiisiyo laakiin muslim noqdee, ayuu u dhiibay ciidanka labaad. Wuxuu adna waxaad la dagaalamaysaa ninka la dhaha Musaylimat Alkadaab, waana dagaalkii ugu adkaa bartu ka dhici doono Yamaama meesha la yidhaha baad tegaysaa.
Halkaasay ku sugin, adna bartaasaan kuu diray. Guutada saddexaad muhaajiriin bay ahaayeen. Umaya lilmuhaajiriin Umayata liqitaal Aswad Alcanasi bisancaa ilyaman. Muhaajiriin bay ahaayeen ciidankaasi badankiisu, waxaana loo diray Alswad Alcanasi ninka le oo Yaman ayaa iyaga loo soo diray. Sanca waa magaalada caasimadda Yaman. Ciidanka bartaa iyaguna isku urursanaya halkaa jooga, iyagana shaqo ka soo qabta. Guutada afraad Khaalid bin Saciid bin Alcaas, saxaabi la yidhaha baa loo dhiibay, xuduudda Shaam baa isna loo diray. Guutada shanaad Camar ibn Caas baa loo dhiibay, isna waxaa loo diray meesha Madaa'in Saalix. Madaa'in Saalix waa gobol Sacuudiga ka mid ah. Ciidanka lixaad waxaa loo dhiibay Calaa ibnu Xadrami, waxaana loo diray Baxrayn, waa waddan gaara iminka oo dhulkan laakiin aan kaba fogeyn Sacuudiga. Meesha ciidanka toddobaad Xudayfata ibni Muxsin ayaa loo diray, waxaa loo diray Cumaan, isna waa waddan kale dabcan oo Khaliijka ku yaala, laakiin markaa dee gobol ahaa un ilan sida imika caalamul islaami yahay dee gumaystahaasan u googooyay, dee dowladaha ka dhigdhigay, laakiin markii hore hal meel unba ahayd baashu. Ciidanka sideed Suweyd ibni Muqir buu u dhiibay, waxaanu u dhiibay Tahaamat alyaman, Yaman gobollo ka mid a. Ciidanka sagaalaadna Shuraxbil ibnu Xasan waxaanu u dhiibay waxa weeyaan ciidanka Cikrama ayuu raaciyey. Wuxuu aduu Cikramata bin Abijahl baad u noqonaysaa gurmadka labaad ama ciidanka labaad daba taaga. Ciidanka tobnaad ee ugu dambeeya idinku waxaa ilaalinaysaa buu magaalada Madiina gudaheeda, caasimadda, halka xarunteena aad ilaalinaysaa, oo khatar kasta oo soo waajahda idinkaa laydinka rabaa inaad ka difaacdaan. Deedna warqad buu qoray marka Abubakar. Warqadda wuxuu ku socodsiinayaa kuwii gaaloobay ee diinta dib uga laabtay. Wuxuu ku dhegeysta min Abibakar ka weeyaan halka marka la qoraya warqadda, ka Abubakar ku socota kuwa maaragtay warkaygaas soo gaadhi doono. Waarjacu canhu salaamun calaa man itabaca alhudaa. Wuxuu uhi qofkii hanuunka raaca nabadgelyo dushiisa ha ahaato, qofkii hanuunka raaca wuu nabadgelaya. Waa siduu Nabi Maxamed waraaqaha markuu qoray tabtaasu ku bilaabi jiray. Faman kaana yacbudu Maxamed, qofkii Maxamed caabudi jiro, fa ina Maxamedan qad maat, wuu dhintay. Waman kaana yacbud Allaha laa shariika lah fa ina Allaha bilmirsaad. Qofkii Ilaahay caabudi jirana Ilaahay wuu joogaayo, wa xayun qayuum la bilmirsaad, dhabagal buu Ilaahay ku jiraa. Ina rabbaka la bilmirsaad, aayadda wad xataa qayuum xayun qayuumun laa yamuut. Waxa ii soo gaadhay man rajaca minkum can diinihi, qaar ka mida idinkayna islaamnimada ka laabateen intuu islaamnimada qaray kadib, iqtiraaran billaahi wa jahaalatan biamri, jaahilnima idin haysa buhi arrintaa, waijaabatan lishaytaan, shaydaan baana idinka sayd caleeyo idin kaxaystay. Wa innii bacastu ilaykum fulaanan fi ljeyshi min almuhaajiriina walansaar, ninka hebel ciidanku hogaaminayaan idiin soo diray, waxaan faray inaanu idinla dagaalamin oo aanu cidna seef u qaadan ilaa uu horta arrinta sameeyo. Kow, inuu islaamnimada mar labaad idinku baaqo. Eeg, jihaadka islaamku wuxuu u sharci gareeyay dadka in la laayo maaha, dhiigooda in la laayo maaha. Mashruuca jihaadku saas maaha, oo xikmadda jihaadka laga leeyahay dadka in gowdu laga saaro maaha, ee waxa weeyaan in horta islaamnimada dadka lagu soo xareeyo. Dadkani hadday wada shahaataan lala dagaalamaya, bas jihaadku wuu dhammaaday oo fara loo qaadi maayo, waa la dhaafay oo la iskaga tegaya. Marka hore waxaa horeynaya horta diinta soo gala, hadday diidaan markaa weeyaan jihaadku marka dambe. Marka xikmaddu maaha dadka layntooda iyo dhiiggay, ee xikmaddu waa in la badbaadiyo diinta soo gala. Hadday diidaan baa markaa lala dagaalamaya. Saas weyaan maashu maaragtay nuxurku saas wey. Dabeedna wuxuu yihi cid idinla dagaalami mayso, raggaana faray gacan ma qaadi karaan ilaa horta marka hore ay diintayda ku baaqaan. Hadday ajiibtaan islaamkiina mar labaad qirtaan, gaalown iyo diinka bixina kasoo laabataan, camal fiicanna samaysaan, waxa weeyaan muslimiinta ka mid tihin oo laydima dili karo. Qofka laakiin diida ee soo noqon waaya waa lala dagaalamaya isaga kaa, qof ka noolaan maayo, ogaada, mar idinka bixi maayo. Ciidamadii way dhaqaajiyeen, waraaqdiina way qaateen, way socdeen. Khaalid bin Waliid waxa weeyaan Yamaama meesha la yidhaha buu gaadhay. Musaylimat Alkadaab iyo gruubkaasuu cagta sii marinaya. Halkaasuu dagaalkii ugu adkaana ka dhacay. Waxaa muslimiinta ku shahiiday baa la yidhaahdaa macrakat alyamaama, 1000 baa shahiiday. Meesha 1000 nin ku dhintay maxaad malan, gaaladana aad bay u badnaayeen. 1000 nin oo saxaabada ka mid ah ayaa maalintaas oo keliya la dil oo dhintay. Yacni nambarka la dagaalamayana Sida u badan yihiin baad arkaysaa oo ay u tiro badnaayeen. Calaa ibn Xadrami isaguna xaakinkii Baxrayn haysta buu isna u tegayoo heshiis baaba markuu arkay in la hayo ayuu gacanta taagtay. Heshiis baan ogolahay, islaamnimadina waan dib baan usoo ilaalinaya, waan raacaya, ee naga joojiya. Marka waa laga isna waa laga daayay. Dagaaladii xaggaa iyo xaggaa way ka bilaabeen afarta jihaba. Abuubakarna markaa dee waa hogaamintii guud halkaasuu joogaa. Wuxuu ku adkaysanayaa in lala dagaalamo qofka diinta ka laabto oo shaqo laga qabto. Dabeetana muddo yar kadib ayaa waxaa soo laabtay awooddii islaamka. Xilligaa saxaabo badan baa xataa kaga soo horjeesta ku uhi Abubakarow, qof laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh sidaad ula dagaalamaysa? Waa shaki weyn. Qof muslim oo laa ilaaha illa Allah sidaad u dilaysaa bay ku idhahdeen. Wuxuu maa waa idinka khaldanta, ninka sekada diiday muslim maaha, waa lala dagaalamaya. Markii dambe waa ku raaceen, waxay idhahdeen Cumar baa ka mid ahaa dadkii judhi hore kasoo horjeestay, laakiin markii dambe waxa weeye way ku raaceen, waxay dhahdaan naga saxsanaa, waayo khatar baynu geli gaarnay in muslimiintu ay kala jabaan oo ay kala baaba'aan. Halkaana waa sheekadiisa labaad. Sheekadiisa saddexaad Abubakar waa Qur-aanka kariimka inuu hal meel isugu keeno, musxafkaa ina dhex yaallay maka meel buu isugu keenay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday qur-aanku dadka laabaha ku jira oo dadku ay xafidsan yihiin, laakiin aan qornayn oo aan meel oolin, dadkuna ay dushana ka bartaan, dushana ay kaga baxaan, laakiin qur-aan qoran nabigu caleyhi salaatu wasalaam kama geeriyo. Markiiba war degdegaa soo baxa, waxaa la yidhi 1000 nin baa ku shahiiday dagaalkii Yamaama, macrakat alyamaama, oo meesha inagaga dhintay. Raggaasi weliba waxay u badnaayeen raggii qur-aanka xafidsanaa ee laabtooda uu ku jiray. Abubakar dabeedna waa hogaamiye feero dheere, wuxuu wallahi arrin khataraa soo socoto, raggii qur-aanka xafidsanaa markay dhinteen, dagaaladina weli socdaan, laga yaaba inay sii dhintaan, waxa weeyaa dee qur-aankiiba bilaa la waaya, inkastoo Ilaahay damaanad qaadoon lama waayi karin, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun. Haddana wuxuu yidhi qur-aankiiba waxaan u baahanay inaanu dayacmin ee waa inaan qoraa. Dabeetana si degdeg u warqadu qoray wareegto. Wuxuu yihi Sayid ibnu Thaabit, saxaabiga lalaha laygu yeedho. Sayid ibnu Thaabit wuxuu ahaa ninka qur-aanka ugu aqoonta badan leh saxaabada ayuu ahaa ninkaas. Marka qur-aanka wax su-aal la weydiinayo ama su-aal qur-aan ku saabsan, ninkaas wax laga weydiin jiray. Dabeedna markaasuu yihi halaygu yeedho, waa loo yeedhay. Isagu waxyiga rasuulku qori jiray oo waxyiga Ilaahay buu qori jiray ee qur-aanka nin qoro buu ahaayo, markaa si gaara u ilaaliya. Markuu soo degaya buu qori jiray, isagu si gaara u qoran jiray, fartana wuu yaqaan. Wuxuu yihi adigii waxyiga qori jiray, waxaa lagaaga doonaya qur-aanka inaad hal meel isugu keento, isku soo wada ururi suuradii oo dhan iyo qur-aanka. Zayd baa yidhi Abubakarow, sidee baad u samaynaysaa waxaan rasuulka Ilaahay ma samayn? Rasuulka Ilaahay muu uu dhintay isagoon qur-aanka la qorin, ma waxaa nebiguba i farin baad adigu i faraysa? Wuxuu ku uhi maya, waxa weeyaan arrintu waa arrin wanaagsan, waa arrin khayriya, waa arrin uu ka dhaadhiciyey ee ilaa aqbal. Zayd wuxuu yihi anigii Abubakar ba waanu kasoo horjeesanay, laakiin aakhirkii ugu dambeeyey siduu noogu celcelinayay waanu ka aqbalo, waanu ogolaanay. Deedna qur-aankii baan bilaabay inaan markaa soo ururiyo. Halkaan ka soo ururinaya waraaqo uu ku qorqoran yahay maaragtay iyo dhagxanta qaar lagu qoran iyo dadka laabahooda inta ku jirta ay xafidsan yihiin iyo harag mid lagu qoran iyo wixii o dhan baa laysu keenay. Wuxuu hi Cali bin Abi Taalib baa igala qayb galay shaqadaas. Ilaa 6 bilood bay markaa shaqadaas socotay, oo wuxuu yihi xataa 6daa bilood salaadun baan usoo baxaynay, hawl kale maanaan qabanayn, maaragtay saanu qur-aankii meel isugu keeno. Shaqada saddexaad ee uu qabtayna taasay ahayd. Qur-aankii dabeetana meel buu isugu keenay. Ilaahay fadligii maanta dawakayna dhex yaal, muslimiintuna waa isku waafaqsan yihin boqolkiiba. Bal maxaad u malanaysaa iminka muslim waxa weyaan kutubtii haddii lagu kala tegi, haddaan la qori lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in ninba uu kitaab kale oo kan ka duwan inuu iskaba haysan lahaa, arrin weyn oo khatara soo bixi lahayd. Waayo xilligaa xataa waxaa la dareemay dadki inay horta Abubakar xabad koobiyuu sameeyey, hal kitaaba qura, dabeetana meel buu dhigay, meel baa la dhigay. Marka saasuu markaa ku dhintay isagoo halkaa kitaaboo keliya dee dabcan markaa qoran yahay. Dabeedna waxa weeyaan xilligii Cismaan bin Cafaan baa dabeetana xilligii Cumar ilaa dhowr koobi baa isna dhowr ayaa laga sii sameeyey, laga qoray kii ila koobi ma jiran, waa la kala guurinaya oo laga guuriyey. Xilligii Cusmaan ayaa khatar weyni soo baxdo, muslimiintii baa faaftay, dad fara badan oo carab ahayn baa islaamka soo galay.
Oo aan akhriska Carabiga garanahaynin, Qur-aankii bay jejebinayaan. Dabeedna Cusmaan bin Cafaan baa Ciraaq booqday, Qur-aankii bay si kale u akhriyayaan, meel kaluu tegay haddana si kale u akhriyayaan. Deedna wuxuu arkay arrin halisa oo soo socota, oo Qur-aanka haddii lagu kala tago dee maxaa lagu heshiinaya? Wax alla wax lagu heshiinaya ma jirto. Dabeetana wuxuu yihi deg deg wax alla waxaa maaragtay dadkaasi akhriyayaan khaladkaa soo ururiya. Waa la gubay, dabeetana waa lasoo ururiyay. Dabeedna gobol walba mid buu kitaab buu u qoray, oo kitaabkan unbaa kii daa Abubakar qoray unbaa laga sii guurinaya, dib looga qoraya, koobi oo kale dib baa looga qoraya. Ciraaq mid buu u diray, Masar mid buu u diray, Shaam mid buu u diray, hal hal kitaabo keliya ayaa xilliga gobol dhan loo diray. Markaasaa la dhigaya, kaasaa laga baranaya Qur-aanka, wax kale lama ogola. Marka midnimada si loo ilaaliyo oo maarata dadku aanay ku kala tegin. Halkaa markay taagan tahay saasuu markaa Qur-aankii dadna uu fadliga ilaa waa kaa imika meel walba runtii yaalla ee guri kasta iyo goob kasta aynu ugu tegi karan. Waay, sheekada afraad ee uu leeyahay Abubakar waa sheekada lagu magacaabo furashooyinkii Islaamka, siduu u ballaadhiyey badka ku fadhiya. Ciraaq gobolkaasuu ka bilaabay. Ciraaq waxay ahayd isaga hortiiba dee Islaamku mu gaadhin, ila Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay Islaamkaoo Jasiiratul Carab aan dhaafin, intan aan dhaafin, maaragtay Sacuudiga iyo eriyadiisa aan dhaafin buu Nebigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, iyo Yeman iyo intaas. Marka waa in la ballaadhiyo, Islaamka la gaadhsiiya meelo badan. Ciraaq buu dadna ka bilaabay. Ciraaq markaa waxay ahayd meel ciidan oo xere, markaa waxa weyaan ciidamadu isku hor fadhiyaan. Halkaasuu ka bilaabay. Dowlad weyn oo Farisiyiin, Faris la odhan jiray, waa ka talin jirta oo xadaarad ilbaxnimo muddo sanado hore soo jirtay ah. Laakiinse dagaalla qadheedh oo dhex maray Abubakar ciidamadiisii iyo muslimiinta iyo gaalada, aakhirkii ugu dambeeyey waa la jabiyey. Magaalada maaragtay waxa weeyaan maaragtay runtii Ambaar waa gobolka maaragtay nimanka Kurdiyiinta la idhaa iminka caasimadooda. May Ambaar waxaan filayaa inay tahay waa magaalooyinka waddankaas Ciraaq. Magaalada Basra, Kuufa, waxaasoo dhan baa la galay oo midba maalinba mid baa la furanayay. Sheekada way dheerta, waan soo koobayaa. Ciidamo fara badan oo muslimiinta abaa yimi, Khaalid bin Waliid hogaaminayo, Shurayxbiil Ibni Xasan uu hogaaminayo, kuwiibaa magaalaba magaalaba ilaa 10,000 oo muslimiinta abaa markaa tegay meeshaas, dabeetana gacanta ku dhigay. Ciraaqna saasay waddan Islaam ayay dabeetana ku noqotay. Markuu dabeetna halkaa joogay Abubakar Sidiiq 25 bilood markuu marayo xilka muslimiinta, 2 sano iyo 1 bil, ayuu dabeetana oo ammaanadiina si fiican uga soo baxay, ee sabraya, muslimiinta kor u qaadaya, ee la tashanaya, ee waxa weya wax kastoo soo kordha washaawirhum fil amri ku dhaqmaya, hogaamiye dhab ah ayuu dabeetana waxa weeyaan ayuu markaa waqtigiisa dhammaaday, isagana halkaasuu markaa ku geeriyooday. Waxaa la yidhahdaa dabeetana maalin buu maydhay qabow, dabeetana xumad markaa dabeetna xumad baa ku dhacday maydhashadaa kadib, dabeetna salaadiina waa usoo bixi kari waayey, isagoo muslimiinta u shaqeeyey oo waxa weeyaan weliba ku dadaalaya haddana inuu isagoo sakaraadka haya haddana inuu muslimiinta lasii dardaarmo, ayuu masaajidka dirqi ku yimi. Dabeedna wuxuu yihi: "Raalli ma ka tihiin haddaan cid idinkaga tago ama aan qof ishaaro? Haddaan qof ishaaro aniga dabaday, nin weyne wedka waa yaqaan bay Soomaalidu tiraaye, waan sii socdaay, haddaan qof ishaaro raalli ma ka noqonaysaan? Cumar bin Khadaab baan idinku ogay aniga dabaday, ninkaa waa hogaamiye, markaa waa aqbalaysaa ninkaa adeeca haddaad saa u garataan, anigu laakiin isagaan ishaaraya." Dabeedna dadki waxaan samicnaa waa adacnaa, waanu ogolaanay oo waanu aqbalnay. Dabeedna wuu hadlay, ee hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ihi: "Allaahuma inii lam arud bidaalika ilaa salaaxahum." Cumarkaa aan calaamadiyey wax kale uguma socdo, dan kale kama leeyay, wanaagooda ayaan ka talinaya, Ilaahayow. Wakhafat calayhim alfitna, waxaan wakhifta calayhim alfitna, inay iskuba qabsadaan mansabka iyo kursigana waan ka baqday. Facamiltu fiihi bimaa anta bihi aclamu bihi, waxaad adigu aada iga ogaal badantahay Ilaahayow baan laakiin anigu sameeyey. Waxaan Cumar baan ishaaray. Wajtahadtu lahum ra'yan, ra'yina waan sheegay. Fawallaytu calayhim khayrahum wa aqwaahum caley, kii ugu wanaagsanaa ugu khayrka badnaa baan u calaamadeeyey, uguna markaa maaratay waxa weeyaan wanaagsana xagga aniga ra'yigayga marka la eego. Deedna saas ayuu ku dhintay Abubakar. Waxaa la sheegaa haweeneydiisii ama xaaskiisii Asmaa binti Cumays ayaa maydhay. Maalin Isniina ayuu geeriyooday, 8-dii bishii, maalinta ay 8 marisay bishii Jamaad al Aakhir ee sanadkii 13aad ee taariikhda Islaamka. Abubakarna taariikhdiisu intaas ayay ahayd. Taarikh aada u ballaaran buu leey, lakiin waynu soo ururinay.
Ayaamaha badanna wuu soo maray, sidaana islaamka wuu hogaamiyey. Cumarna wuu ka dambeeyey, dee isaguna halkii ayuu kasii waday. Intaasaan kusoo gaabina insha Allahu tacaala. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.